Social media aan joogno, shacabkeenana xaqaan u lehna inaan wax soo xasuusino. Horta dadka reer Puntland oo shacabka ah iyo dowladda iyo dadka Soomaaliyeed saddex qaybood ay u kala qaybsan yihiin. Annaga horta haddaan reer Puntland nahay, dad Soomaaliyeedaan nahay, midnimada Soomaaliyaan ka shaqaynayno muqadas ah, halkaasaan ka shaqaynayna. Annaga waxaana lagu yaqaanay Puntland inaan dad Soomaali nahay 100%, midnimada Soomaaliyana ka shaqaynaynay, federaalismkana aan ka shaqaynayna. Taas waa qodobka koowaad. Shaqadii aan ka shaqaynayna oo 98-dii Puntland loo aas-aasayna weli miiska inay noo saaran tahay. Markii horena aan ku guulaysanay oo Soomaaliya aan federaalismka annaga aan ku mitidnay oo aan ku dhegnay, haddana ilaa hadda aragtidii Puntland oo ahayd federaalismka inay taagan tahay. Maxaa yeelay Puntland danteeda waxay ku jirtaa federaalay ku jirtaa. Federaal inay Soomaaliya federaal noqoto, waxna la wada yeesho, waxna la kala yeesho, waa waxa ay Puntland u taagan tahay. Wax walba oo dhibaato ah oo soo gaarana ay ugu sabrayso oo dhibaato Xamar ka soo gaara. Puntland Soomaaliyadan hadda laysku haysto iyo dowladnimada hadda laysku haysto, qofka aas-aasay oo dhidibka u dhisay oo halkaa fariisiyey oo villada gaarsiiyey waa reer Puntland. Waa Soomaaliya waxa kumeelgaarka ka saarayna reer Puntland bay ahaayeen. Waxaa ka saartay dowladda Puntland, ra-iisul wasaarahana Cabdiweli Cali Gaas uu ahaa, xukuumaddii Tayo. Wixii Gaas iyo waxay ahayd madaxweyne Farooley ahaayeen. Taasna waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, Soomaaliya in hawadeedii lasoo celiyo oo gudaha Soomaaliya la keeno oo mashaariicdii si Bangiga Dhexe ee Soomaaliya lacag intuu u helo, deyn cafintii laga shaqeeyo. Wixii u ansixiyeyna heshiiskii waxay ahaayeen Farmaajo markuu haystay kursiga, Cabdiweli Cali Gaasna uu ra-iisul wasaaraha ahaa, Baydhabo lagu wada galay, reer Puntlandna ay ogolaadeen, ay aqbaleen in dowladnimadii ay sii socoto iyo dhismihii dowladnimada, hay-adaha Nairobi wada fadhiyo dhan ay gudaha soo galaan, Bangiga Soomaaliya lacag fiican uu helo si Soomaaliya deynta looga cafiyo, deyn cafinta Soomaaliyana wax ay kala shaqaysay. Waxaasoo dhanna waxaan u samaynaynaa annaka inay hore usii dhaqaaqdo dowladnimada Soomaaliya, in wadanka dowlad laga dhiso. Maxaa yeelay annagu waxaana dad dowlad ku noolaana reer Puntland haddaan nahay, sideennaba dadka dowlad ku noolkaana. Shalay SOL markaan ka shaqaynaynana
Shariif baa madaxweyne ahaa. Shariif baa markaa madaxweyne ahaa.
Maya, xukuumaddii Tay Shariifa madaxweyne ahaa. Tii kale Cabdiweli wuxuu ahaa Farmaajo markii mashaariicda lasoo bixina, la wareejina. Waxaasoo annaga dhabar ah ama dulqaad ah ama sabir ah Soomaali aan ugu dulqaadanayna, aan u xaqiijinayna oo u riixaynayna, waxaan rabnay Soomaaliya inay dowlad ka dhalato, kumeelgaarka laga baxo, deynta la cafiyo, Soomaaliyoo nabada, Soomaaliyoo dowlada, Soomaaliyoo federaala, Soomaaliyoo waxooda haysata. Markii hagardaamada Soomaaliya laga shaqaynayey oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqaynayeyna, annaga 2022-dii qalinka iyo warqadda isku kor saarnay, waana ka soo tagnay. Meel Soomaali lagu dhibaataynayo ama hagardaamada Soomaaliya meel looga shaqaynayana weligeed Puntland la mid maysa noqon, bannaankayna kasoo imaatay. Taas waay waata Soomaalinimada. Tan dowladda Puntland iyo xukuumaddeeda iyo madaxtooyadeeda iyo baarlamaankeeda Xamar joogo, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wuu ku mahadsan yahay shaqada uu qabtay, wuu ku mahadsan yahay aragtidiisa uu bannaanka soo dhigtay, wuu ku mahadsan yahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud gacanta ka qabto inuu Soomaaliya burburiyo, wuuna ku mahadsan yahay sida ay hadda shirarka u socdaan iyo sida ajendaha u socdaan. Keliya waxaan kula dardaarmaynaa madaxweyneheenna iyo dowladdeenna: madaxweyne, annaga maanta reer Puntland haddaan nahay, Soomaali cid naga sad fiican oo Ilaahay abuurta ma jirto. Waxaan nahay dadka dhulkooda iyo degmadooda iyo deegaankooda iyo baddooda haystaan nahay. Waxaan nahay dadka ugu dhaqaalaha fiicanaan nahay. Wixii Soomaaliya ay qabto waa la qabnaa, laakiin annaga baahi gooni ah oo na haysata ma jirto. Annaga waxaan rabnaa, madaxweyne, dastuurkii 2012-kii iyo federaalismkii labadaasaa noo haray. Haddii dastuurkii 2012-kii iyo federaalismka la diido, Soomaali waxay qabtaan la qabaynaa. Haddii doorasho la qaban waayo, Soomaali baan la qabnaa. Hadday Soomaali burburto, Soomaali baan la qabnaa. Laakiin annaga sistamka federaalismka ah iyo dastuurkii 2012-ka ah waa wixii ay wiilashii reer Puntlandta dhiigooda u daateen.
Oo ay u dhinteen oo ay ilaa meesha la dhahay Beledweyne, Jowhar, Baydhabo, Wallaweyn, Afgooye ilaa Xamar, intaa wiil reer Puntland ku duugan. Waxa intaasoo wiiloo reer Puntland meesha ugu dhimanayeenna waxaa la ansixinaya federaalismka la ansixinaya. Madaxweyne, waxaan rabnaa inaadan federaalka ka kaftamin. Midda kaloo aan rabnana waxay tahay 2012-kii dastuurkii Soomaaliya oo dhan ay ku heshiisayna inaadan ka kaftamin. Wixii kale Soomaaliyaan la qabnaa. Taasna madaxweynaha kula dardaarmayaa. Shaqada siday hadda u socoto way fiican tahay. Dardaarankaygu anoo Faa'isa ana waa kaas. Midda kale waxaan kula dardaarmayaa shacabka reer Puntland. Waqti adagaa lagu jiraa, kala guuray siyaasaddii Soomaaliya ku jirtaa, dowlado waaweyn baana soo hunguriyeeye. Meeshan waxaa ku loolamaya Turkiga iyo Masar iyo nimanka la dhahayo iyo Xamar iyo Jabuuti oo iswata. Waxa loo socdo iyo dhulka loo socdo in la qabsadana waa dhulka dadka reer Puntland iyo reer Jubbaland. Waxaa la raba in la burburiyana waa federaalismkii. Waxaasoo dhanna waxaan uga bixi karnaa midnima uga bixi karnaa. Dadka reer Puntland waxaa la rabaa midnimadooda inay ilaaliyaan, wadajirkooda inay ilaaliyaan, dowladooda inay daba istaagaan. Wixii siyaasad ana dowladda noo qaabilsan, wixii midnimo ah iyo isku haynta bulsho ana annaga shacabka reer Puntland inaan isu xilqaano waa. Wixii siyaasad ah, siyaasadda annaga dowlad baan leenahay. Qowleysatana ma nihin, dad bannaanka taagtaaganna ma nihin, jabhadna ma nihin, dad dowlad la'aanana ma nihin. Siyaasadda waxaa noo qaabilsan dowlad. Waxaan leeyahay madaxtooyo, waxaan leenahay baarlamaan, waxaan leenahay xukuumad. Siyaasadda intaasaa noo qaabilsan. Dhulka ilaalintiisana waxaa noo qaabilsan ciidanka Puntland oo dhinac walba aha noo qaabilsan, ama daraawiishta ha ahaadaan, ama ciidamada badda Puntland ha ahaadaan, ama boliiska ha ahaadaan. Ciidan ahaana dhulka intaas annaga. Marka shacabka reer Puntland maxaana laga rabaa? Waxaana laga rabaa dowladdeena inaan garab istaagno. Waqti adagaa lagu jiraa siyaasad ahaan, waddanka abaaraha ka jira. Abaaraha inaan intaan gacanta isqabsano bulshadeena aan badbaadino, biyaha u dhaamino, cuntada u geyno, Ramadaanka in dadka la afuriyo, shacabka reer Puntland midnimadiisa in laga shaqeeyo, horumarka Puntlandna in laga shaqeeyo. Muran iyo qayle iyo tafaraaruq iyo anna waa ikan iyo kelmad baan iri iyo anna waa ii muuqataa iyo waxaa waa laga baxay. Danta Puntland dowlad baa ka shaqaynaysa. Nin yara oo mucaarad ah oo miskiin ah oo bannaankaa taagan oo gaajaysan oo caloosha wuxuu ku rida raba oo aan Puntlandna dan u hayn, shacabna aan dan u hayn, cid dhagaysanaysa ma jirto. Puntland waxay leedahay dowlad, siyaasaddana dowladdaan u daynaynaa, amniga waddankana ciidankaa u daynaynaa, midnimada shacabka iyo wadajirkana annagaa naloo daynayaa. Waxaan rabnaa shacabkeenna midnimadiisa inaan ilaalino, wadajirkiisa inaan ilaalino, qabiilka inaan ka baxno, tafaraaruqa inaan iska dayno, jifa jifada inaan ka cararno. Danta Puntland, qabiilkaagu waa ayo Puntland, adigu yaa tahay reer Puntland, degmadee ka soo jeedaa? Degmadaasaan ka soo jeedaa. Qabiil wax alla wux uu taraayo Ilaahay abuurta ma jirta reer Puntland. Wada shaqaynteenna waa inaan ka shaqaynaa, midnimadeenna waa inaan ka shaqaynaa, isu tanaasulkeenna waa inaan ka shaqaynaa, awooddeenna iyo cududeedana waa inaan midaynaa haddaan reer Puntland ah. Nin yara oo markuu Puntland joogayna muwaadin ahaa, markii kursiga laga qaadayna mujrim noqday, annaga nama hogaaminayaan. U fiirsa nimankan wada siyaasiyiinta ah oo wada qaylinaya oo hadda Puntland ka wada laalaada. Waddanka abaaraa ka jirta. Weli ma aragtee nin siyaasi ah oo reer Puntland ah oo bannaanka intuu soo istaagay dhahaya abaarahan biyo u dhaaminaya? Weli ma aragtee nin siyaasi ah oo reer Puntland ah oo intuu bannaanka soo istaagay, abaar baa lagu jiraa, bil Rabadaan baa lagu jiraa, intuu raashin baabuur ku soo qaaday dhahaya dadkii shacabka oo reer Puntland oo reer baadiyaha ahaa oo abaarta ku jirtay baa raashinkaa u qaybinaya? Weli ma aragtee nin siyaasi ah oo reer Puntland ah oo danta Puntland ama shacabka Puntland dantooda ka shaqaynaya? Makarafoonka maalinta ay qaataan waa maalinay Siciid Cabdulaahi Deni ku dhegan yihiin bes. U fiirsa siyaasiyiinta reer Puntland, makarafoonka markay qaataan waxay ka shaqeeyaan Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni baa halkaa maray, Siciid Cabdulaahi Deni baa xagga tegey, Siciid Cabdulaahi Deni baa Xamar aaday, Siciid baa xagga tegey. Iyagu aaway dadkii la rabay inay madax u noqdaan? Aaway shacabkii la rabay inay hogaamiyaan? Maxay uga qayb qaadan la'yihiin biyo dhaaminta? Maxay uga qayb qaadan la'yihiin abaaraha? Maxay uga qayb qaadan la'yihiin difaaca waddanka? Shalay markaa argagixisada Daacishka la dagaalamaynay, hal nin oo siyaasi ah oo reer Puntland ah intuu bannaanka u soo baxay ma dhihin 10-kaa doolar baan ku deeqay oo waxaan rabaa argagixisada in la iskaga difaaco. Waxaa argagixisada iska difaacay ciidanka iyo shacabka iyo dowladooda wada socota. Haddana Puntland waxaa ilaalinaya shacabka Iyo ciidanka iyo dowladooda wada socota. Dowladdana Siciid Cabdulaahi Deniyaa madaxweyne nooga ah, ciidankana waxaa madaxweyne taliya nooga ah wasiirkeena amniga taliya nooga ah, shacabkana annagoo dhan baa wada taliyayaal ah. Marka waxaan rabaa dadka reer Puntland, dad waxaan arkay qolalka taagan, waaw waaw war adiga wax doono, war adiga han lahow, war adiga Xasan gurbaanka ha u tumin, war adiga ma liibaanaha lagu liibaana ha noqon, war adiga hadaf iyo ujeeddo lahow, war adiga makarafoon nin islaameed oo Xasan Sheekh Maxamuud la dhaho oo calooshi u shaqaysta ah makarafoon ha u noqonin, war adiga TikTok ha taagnaanin. Danta Puntland iyo midnimada Puntland iyo isku haynta Puntland iyo sumcadda Puntland ka shaqee. Makarafoon dad qof kale ha u noqon, adi makarafoon isu noqo, dowladdaada makarafoon u noqo, madaxweynahaaga makarafoon u noqo, midnimada shacabkaaga makarafoon u noqo. Abaaraa jira, bannaanka intaa usoo baxdaan sida wiilkaa suldaanka shanta Soomaaliyeed oo kale biyaha dhaamiya oo dadka masaakiinta cuntada u geeya oo dadka afuriya oo agoonta ciidsiiya oo wax qabsada. Qofkaan waxba qabsan aqoonina walaal baakinka ha galo. Meeshan waa lagu kala adkaaday. Qofkii aan waxba qaban aqoonin baakinka ha galo. Qof yar oo caloosho u shaqaysta ah oo kursi raadinaya, ama adeerkiis kursi waayey, ama walaalkiis kursi waayey, ama isaga kursi raadinaya, walaal cidna ma dhegaysanayso. Marka waxaan rabaa dadka reer Puntland, qolkan horta wiilka ha loo follow gareeyo, annagana hana la follow gareeyo in alle intaa follow noo ahayn. Danteenna haddaa aragtid qof qabiil reer Puntland gudaheeda qabiil ka sheekaynaya, cadowga koobaad oo Puntland waa qofka qabiilka ka sheekeeya. Waa qofka wax ku yeeli karana ogow, annaga Xasan Sheekh Maxamuud waxba nama yeeli karo, baraxley nooma soo dhaafi karo. Cadowga koobaad oo aan leenahay waa dabadhilifka, waa digsi xagatada, waa barakacayaasha siyaasadda. Cadowga koobaad ee Puntland leeyihiin waa kuwa reer Puntlandta ah, ma aha cadow meel kale ka imaaday. Cadowga koobaad ay Puntland leedahay waa kuwa reer Puntlandta ah, waay waa kuwa calooshi u shaqaystayaasha ah, raba inay ku hoosgeeyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo Urduqaan. Ha oggolaan marka wax awowgaa uu diiday, aabbahaa uu diiday, adeerkaa uu diiday, adoo wax baratay 2026 lagu jiro, nin calooshi u shaqaysta ah yuusan ku hogaaminin, nin calooshi u shaqaysta yuusan ku hogaaminin. Xasan Sheekh Maxamuud yaa lagu hoosgeynin. Dowladdaada ha caayin, sistamkaaga ha caayin, madaxdaada ha caayin, danahaaga qabso. Ani intaasaa idinkula dardaarma reer Puntland, waana inta la igu nacay aniga, waana inta la igu nacay midnimadiinna inaan ka shaqeeyo, waa inta dadkoo dhan ay colaadda iigu qaadeen. Waa Puntland hadda maxaa lagu nacay? Ma cid ay dembi ka gashaa jirta? Maxaa wanaagga uga shaqaynaysaa Puntland lagu nacay? Maxaad sharciga u ilaalinaysaa Puntland lagu nacay? Sideenoo kale maa noqotida iyo kala dambaynta ah u ilaalinaysa? Intaasaa lagula dagaalamaya. Faaisana waxaa lagula dagaalamayaa sideenoo kale maa noqotidoo jifo jifo maa ka sheekaysid, intaa qolalka soo dhex fadhiisatid laangaab iyo laandheer iyo jifo maa ka sheekaysid. Dee Faaisana jifo kama sheekaynayso, waa sida reer Puntland oo kale. Marka reer Puntlandow, ha la soo dhowaado. Qolka waa qolkeennii. Hadda kabacdi beer dilacshe galabtii markay tahay Afrika 10-ka saac waa inuu soo furaa. Updateka waa inaan halkan ku kala qaadanaa. Midnimada reer Puntland waa muqadas. Bil Rabadaanaa lagu jiraa. Dadka ehelka ah ha lala hadlo, qaraabada ha la xiriiriyo, waalidiinta taleefonka ha laga qabto. Dadka aad taleefanada ku dhegaysanaysaan joojiya, baqaylnimada iska daaya. Xaaladdii waa kululaatay. Meel aad ka shaqaysatay haddaad joogtid, waalidka hadday nool yihiin wac, walaalaha hadday nool yihiin wac, qofkaa wax u tari kartid wac, saaxiibbada waalidkaa wac. Dadka taleefanada aad ku dhegaysanaysaan ka daaya, ka qabta waalidka taleefanada, oo walaalihiin taleefanada ka qabta, oo qaraabada taleefanada ka qabta, oo dadka waxaa u tari kartaan u tara, oo bil Rabadaanaa lagu jiraa sadaqada baxsada, oo dembiga iyo xasaradda iska daaya, oo tafaraaruqa aad ka sheekaynaysaan iska daaya. Oo nimanka reer Puntland, ilaahan ku dhaartay inaana been idiin sheegayn, nimanka reer Puntland positionkiinii.
Waxaa kaloo u sheegtaa akoonka agoonta ciidanka Calmiskaadna u sheeg in laga qayb qaato, oo weliba hadda meel fiican buu marayaa, loogadina waa la qaatay, marka ayadana ugu dar.
Madaxweyne.
Soo dhawo walaale. Gabdhihii reer Puntland way muuqdaan, been idiima sheegaayo. Wallaahi gabdhihii reer Puntland way muuqdaan 100%, wiilashuna way muuqdaan. Oo hadduusan beer dilaacsha maanta qolka soo furi lahayn, wiilasha lama arki lahayn. Walaalayaalow, reer Puntlandow, hal mid barta: qofka xun iska qabta. Wallaahi been idiima sheegaayo, qofka xun iska qabta, waxba faa'iida ama lah. Qofka xun waa inaad dhihi kartaa hebelow waa xun tahay, laakiin qofka xun qabiil ha kusoo dhawaysanina. Qabiil ina Muuminaan kusoo dhawaysana. Qabiil hadduu wax taraa, ina Muumin nin la dhaho baa intaan soo kaxaynay isagoo 20 nin wata baan buurta Calmiskaad soo gelinay, qabiilaan kusoo dhaweynay. Waxa aan ka faa'iidnay boqolaal wiil oo reer Puntland inay dhintaan. Waxa aan ka faa'iidnay kumanaan wiil oo reer Puntland inay baraalis noqdaan. Waxa aan ka faa'iidnay dhulkeennii in diyaarado lagu garaaco oo ay maaragtay diyaarado lagu garaaco markii laga saari waayo argagixisada. Haddii maalintii ina Muumin iyo 20-kiisa wiil la iska qaban lahaa oo la dhihi lahaa orod naga bax, qofna nagama dhiman lahayn. Laakiin waxaan ku soo dhawaysanay jifo iyo qabiil iyo annagaa isku reer ah iyo lama taaban karo iyo buurtaanu noogu jiraayaa iyo buurtaan annagaa iska leh. Maxaan ka faa'iidnay buurtaan annagaa iska leh? Waxaan ka faa'iidnay in la dhaho, soo dhowo habar, in la dhaho bisha lixaad magaaladii Boosaaso deeqa ahayd baa la qabsanayaa, in eliidkii reer Puntland madaxa xabad lagala wada dhaco, in magaaladii Boosaaso lagu kala tago, in ganacsatadii la laayo, in dadkii isaga ehelka ugu dhowaa uu ka bilaabo inuu laayo. Isaga kuwuu ehelka ugu dhowaa buu ka bilaabay inuu laayo. Eliidkoodii buu laayey, buurtii buu dadka ka soo qaxiyey, argagixiso caalamiyuu ku soo guray. Puntlandna waa aragtay dhibaatadaa ka gaartay. Marka waxaa la rabaa reer Puntland inaad ka caqli qaadataan qabiil dambe inuusan waxba na taraynin. Qabiil hadduu waxna taraayo, ina Muumin intuu baxo Siiriyaan iyo Aljeriyaan iyo Nigeriyaan intuu soo kaxaysto ma uusan soo geliyeen buurta Calmiskaad. Dadka leh buu u dayn lahaa, faraha kaga qaadi lahaa. Mar dambe qof dambe oo reer Puntland oo xun qabiil yaa lagu taageerin. Qofka xun waa in la iska qaban karaa. Risaalatigeeda waa aragnay qof xun oo qabiil lagu taageera. Qof dambe oo xun oo reer Puntland ah qabiil yaa lagu taageerin, ama siyaasi ha ahaado ama culimo ha ahaato ama isin ha ahaado. Qofkii xun waa in la.